Maanta baarlamaanku isma dhegeysanaaye, maanta waxaa la yidhahdaa is dhegeysan. Ma maqlaya? Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid, guddoomiye. Sida guddoomiyuhu noo sheegayba, sharcigaani waxaa uu hadda marayaa akhrintiisii koowaad. Dooduna waxay noogu saabsanaan doontaa keliya ajendaha, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu noqon doonaa mabaadi'da guud. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka iyo tiimkiisa oo, maxaa la yidhaahdaa, soo diyaariya sharcigan. Marka labaad waxaan rabaa, guddoomiye, macalin wasiir, sharci waxaa naloo soo diray, ajendaha naloo soo diray waxaa ugu horeeya hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Waxaana hadda aan ku dhex jirnaa ajandihii kiisii labaad, iyadoon kii koowaad uusan dhammaanin. Waxaa boonaan lahayd marka si ay dooddu ay u hagaagsanaato in, maxaa la yidhaahdaa, ajandaha aan ansixinnay oo naloo soo diray siduu u bilowday oo, maxaa la yidhaahdaa, naloogu sharaxo si aan loogu confuse loogu noqonin, maadaama wasiirka keligiis labada sharci isaguu leeyahay. Waxay ahayd in sharcigii hore la hormariyo oo ajandaha noogu soo horreeyey. Taa haddaan taa uga gudbo, maadaama dooddu ay ku siman tahay sharcigan, waxaa naloo keenay hadda ka hor, waana baasgaraynay. Waxyaabaha qaarkooda mararka qaarkood dooddu ka taagan tahay xildhibaanada qaarkood waxay tahay sharciga soo celintiisa la soo celiyey ee dib golaha lagu soo celiyey. Baan rabaa inaan wax yar ka taabto, mudane guddoomiye. Haddii sharciga la duray, waxaa soo celin kara golaha wasiirada, xaq bay u leeyihin soo celiyaan. Haddii sharciga la rabo oo la rabo markaa sharci kale lagu dul aasaasana, golaha wasiirada xaq bay u leeyihiin mar labaad inay sharcigaas, oo maalin bay noo yimaadaan shuruuc cusub oo nasakhaysa shuruucdii hore. Oo waxaan is leeyahay wax problema kama jiro. Waxaan is leeyahay sharcigan markiisii hore uu meesha gudbayey dagaal badan iyo qaylo badan baa daba socotay. Waxaan is leeyahay maanta xildhibaanadu jaanis ay haystaan hadduu mar labaad kusoo laabtay inay, maxaa la yidhaahdaa, ay wixii waajibaadkooda ay ka gutaan. Maxaa la yidhaahdaa, waana rajaynaya. Anigu hadda su-aal gaar uma qabo, laakiin waxaan rabnaa markii la gaaro akhrinta labaad dood fara badan oo ku jirta oo guddigu soo gudbiyaan inaan wixii aan ka sixi karna ka saxno. Laakiin waa u mahad celinaya mar labaad wasiirka iyo tiimkiisa soo diyaarinta sharciga mar labaad noo soo diyaarin. Aad u mahadsantihin.